La ii galo, inta sidaa la ii galo oo la ii garaaco.
Waa sheegaysan doonaa maad meesha iga soo saartaan, locationkayga kusoo diray waa.
Ya.
Ilaahay baa saa igaga sarreeye. Inta sidaa la ii galo, inta sidaa la ii galo oo la ii garaaco.
Waa sheegaysan doonaa maad meesha iga soo saartaan, locationkayga kusoo diray waa.
Ya.
Locationkayga kusoo diray, meesha iga soo saar. War macagahayga soo noqon lahaa, habeen walba inaan banaanka sameeyo, banaanka baan ugu sameynaya, cagahayga waa kuwa.
Reer Diri Dhabo, gurmada nacala aabiyin ku yaalla.
Qofaan gurigayga ma garanay, waa fiiri, fiiri, waa fiiri, waa.
Way xidhan tahay Qamarow, kaamiradaada xidhan, fur. Waxaa samaysaan reer Diri Dhabo, dadka Diri Dhabo joogo, ilmaada rayaal, fanaanka badbaadsada. Okay, Qamar badbaadiya. Reer Diri Dhabo, waad ku ceebaysan tihiin Qamar Suugaani agtiinna in lagu dilo. Waryaada, hadda waxay rabeen lugta inay ka jaraan, lugta inay ka jaraanay hadda rabeen. Dhaawac xun weeyaan. Ilmaada rayaal, reer Diri Dhabo, war fanaanka badbaadiya. Qamar Suugaani nin qabiil yaqaana maa, waa nin dhallinyaro ah, waa nin qalbi fiican. Waa ka waa isoo wacayaa, waa ka Qamar waa isoo wacayaa. Aa saaxib. Dhiigga ka baxaya daya Qamar. Oka si life u daawada. Oka Qamarow, TikToka in la iga xidhaan ka yaabay saaxiib, dhiig badan baa kaa socda saaxiib. Laakiin dadki reer Diri Dhabo dhan saaxiib waa kuu soo diray, ma garatay? Reer Diri Dhabo dhan xaafadaad joogtid iyo guriga ii sheeg, hadda lagu imaanay.
Ma garanaya, waa la soo qaatay.
Xaafadaad joogtid dadka u sheeg inaad hadda lagu imaanaya, dad badan baa daawanaya.
Ma aqaan, waa ishayda ku tusayaa. Ilbaa la iga soo riday.
Isha may soo dhacday? Maxaa ku dhacay?
Ishayda waa la bururiyey, hal ilma kugu arki karaa imka.
Oo isha kale way burursan tahay miya?
Way babaaday, hal la bururiyey.
Isha saadhe Qamarow saaxiib, saadhe.
Ma jirto.
Ma shaqaynayso?
Ma jirto, waa halkan ilma kugu arkaya.
Saaxiib Qamar, hadda lagu imaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Keliya dadka kula jooga maxay ahaayeen ayagu?
Waa sheegaysan doonaa maad meesha iga soo saartaan, locationkayga kusoo diray waa.
Ya.
Locationkayga kusoo diray, meesha iga soo saar. War macagahayga soo noqon lahaa, habeen walba inaan banaanka sameeyo, banaanka baan ugu sameynaya, cagahayga waa kuwa.
Reer Diri Dhabo, gurmada nacala aabiyin ku yaalla. Anaa qiiroonaba niyo oo niyo reer Diri Dhabo dhiig ma lihdine, fanaanka u taga niyo kaca, nacala aabiyin ku yalle. Idinka maanta Diri Dhabo jooga, wiilka soo daaya. Magaalada niyo tolmaam ni meesha meel lagu dhammaada niyo, meel dadka jooga aan awood lahayn niyo. Dee Qamarow, dadku ha kuu yimaadaan, xaggee joogtaa in adeer?
Maxaa maalan sheegi karaa locationkayga?
Albaabka garaac niyow. Qamarow, bal dad baa hadda kuu imanaye, xaggeen kaa soo doonnaa?
Locationkayga ma kuu soo diraa?
Locationka WhatsAppka ii soo dir.
Aad waa lugaha.
War niyo, waxaad samaysaa locationka WhatsAppkaaga ii soo dir, dadka ila soo hadlaan hadda u diraya. Meeshaad joogtid waa la arkayaaye.
Qol baan ku xidhnahay, maxaa sameeyaa?
Okay, locationka WhatsAppka ii soo dir una Qamarow.
Haye,
Dadka meeshan kugu xidhay inaad noolaatid ma rabaane. Charger ma haysataa? Telefonka hadduu kaa damo.
Igama dambeeya, igama dambeeya, dabuu igu jira, waa kuu soo diraya locationkayga.
Okay, inaad waxaad samaysaan dadka reer Dirdhaba jooga WhatsAppka igala soo hadla, locationkiisaan idin soo dirayaaye.
Meeshaan lagu diraa rabaa qowle.
Inaa adeer hadda lagu imanaya, waa intuu locationkaagii soo gaadhaya keliya.
Aad waa jilbaha ii wada aragtaa.
Atat.
Ilmaxaaraha baa meesha ee
Inaa ormay Qamaro, waan arkaa TikToka layga xidhayaa inaad dhiigga iyo dhaawaca waan arkaa. Inaad Qamaro saaxib aada ooga xumay, waa arkaa.
Maaragta waa.
Waxba isha iska daa, waad bogsan, isbitaal baa lagu geen. Locationka ii soo dir inaadeer.
Cagtayda maaragta waa.
Inaadeerow, locationka WhatsAppka ii soo dir. Dir Dhaba lagala soo hadlaya, locationkaaga ii soo dir, haddaa lagu imaan. Gurigaad ku jirtid waa la ogaan, haddaa lagu soo deynaya inaadeer.
Isugina.
WhatsAppka ha iga soo dhacaa, location kuu soo sheergaraynaya.
Ya.
WhatsAppka ha iga soo dhac.
Haye saaxiib.
Dad baa laydin adeegsanayaa, awooddiinaa la adeegsanayaa, waxaa laydin adeegsanayaa ummad Soomaaliyeed. Waxa la adeegsadana waa awooddiina iyo enerjigiina iyo baawarkiina. Cid awood meeshaan kule maleh, cid awood meeshaan kule ma jirto. Idinkaa awoodda iyo la adeegsanayo iyo waxyaabahan oo dhan idinka weeye. Hadba dhinac baa la idiin jeediyaa, hadba qof baa laydinku diraa, hadba qof baa laydiin diraa oo la yidhaahdaa qofkaa kasoo adeegta. Hadda Qamar waa kaas, waa la dilay xalayto. Intuu ii yimid markaan u sheegay wax walba, cidda daba taagan, cidda dilaysa, caawana waa kaas, waa la garaacay. Waxaan anigu sheego way soo ifbaxaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidda garaacaysa oo dilaysa waa ciddu asagu tunka ku sito, madaxa uu ku sito. Waanan u sheega ninkaa Cabdiqani Garka la yiraahdo wey ninka garaacaya oo dilaya maalin walba, oo ka laga soo adeejiyey oo mugdiga ah oo loo diray oo la yiri ka shaqayso. Marka isaguna ma ogaa, nin iska maskiina. Habeen dhowta waa badbaadiyey, meeshaan ka saaray. Ilaahay baa wax badbaadiyey. Meeshaan ka saaray, gabar baan usoo diray Sacaad la yiraahdo, gurigeedaan geeyey, waa daawanayseen. Caawa inta loo dhacay oo loo daatay soo lama garaacin. Ha badbaadiyaan mugdigu, nimankaa mugdiga ku jira bal ha ka soo saareen. Nanadaadi na soo codsanina. Maxay balaayadan Carabta warba nooma hayso annaga inaan isbaabi'ino, isdagaalsannahay. Marka Qamar Suugaani xalay inta ii yimid buu isku kay qarxiyey, lasoo dhex maray oo mugdigii soo dhex mareen oo aniga ii yimid buu isku kay qarxiyey. Wuxuu yidhi, "Oomaar, qur-aanka akhri." Shahaado buu ila gaaray xataa. Garaacay Jabuuti baa lagu garaacay, Jigjiga dhexdeeda lagu garaacay, caawana waa diri. Habeen hore Diridhabay ahayd, caawana waa kaa qalqalan, Diridhabaa lagu garaacaya. Aniga marka arrinkiisa waan ka hadlay, si weliba waxaan uga hadlay weyn, laakiin hadalkayga waxaa laga soo qaaday maalayacni, waa laga adeeganaya hadalkay. Nuurka iyo iftiinka oo dhan baa laga baqayaa, mugdigaa la jecel yahay oo la aadayaa.
Hello, hello. Waxaan ku idhi Omarow. Wax saacada waxay tiri hoogba caawa nooma adhin bay tiri, waa aarshe waxay isdirireen.
Haye.
Dirqi baan iminka kusoo kaxaynay bay tiri, waan tukan waan kugu soo celin bay igu tiri. Waxay tidhi balaaya la isku dhigay bay tiri.
Haye.
Dad kaleeto maahina, waa iyakii uun dhexdooda weyn.
Sheekada meeshay ka socota anigu waan u jeedaa, laakiin waa la diiday inaan la fahmaa, la diiday, ma garad?
Aad
Markii Qamar iyo sheekadiisa iyo wixii aan ka sheekeyn damcay, waxaa laygu soo tuuray fuusto gaalnimo ah.
Ma kaa saareen?
Yaa.
Diintii kaa saareen?
Diinta iga saareen. Xalay saddex wadaad bay iisoo direen, markaasaa wadaadadii xalay isgaraacda, ayagaa isgaraacay, ayagaa xalay isdilaysaan.
Sheekh Mustafa Haaruun, Sheekh Yaasiin, dadka diinta kusoo darayaan, kuwa TikTok noo joogana dadka diinta ka gurahaya Ilaahay.
Markaan u tegey waxa weeye oo aan qolka Siciid laba nin tegey, waxaa dhacday in ay wadaadadii isgalaan oo beerka iska garaacaan, laftirkoodii ay beerka iska garaacaan. Saan u dhegeysanayey. Mid baa xataa wadaadkii kale oo la socday oo saaxiibkiisa ahaa, Cabdiraxmaan kay lahaayeen, baa wadaadkii saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi, "Waduxaa xataa ma taqaanid." Ayagii baa isku qarxiyey. Oomaar baa waduxaa qur-aanka kaa badiya, wallaahi waduxaa car akhri. Ayagii baa isku qabsaday, waduxaa akhri iyo ma akhrin karti. Waa nimankii aniga iisoo shaqo tegey.
Maalin dhood live bay saarnaan mid ay dheheen.
Waxaad isku geliso, iska horkeento inaad qaali dimirkayga hadduu ku sii maanta, anu dimirkayga inaad irama siin waxyaabaa qaar inaad fahantay.
Ma dhammaysato.
Ma dhamaystirnaadana ku wadee. Omarow, haddaad doonaysa maanta inaad dad kala dabqaad ka dhigato ama ehelka dad kala
Omar, sug, wiilkan ha hadlo, kabacdi walaal hadal.
Haya, caburin cabursiina.
Si fiican ha u hadlo. Maya, fiiri, kuma caburinayo, si fiican u hadal. Mideeda kale, markaan anigu hadlo haddana waa kugu soo celinayaa. Macnaheedu maaha inaan keligay hadlayo.
Waxaan rabaa in aad si fiican oo qurux badan u hadasho oo bilaacay ah oo bilaa
In adigu aad tiimkaaga aad igu darto, aad tirahdo nuurkii iftiinka oo Cabdiqani Garka ka mid yahay, Cabdiqani Garka Qamar Suugaani.
Nuurkiiyo iftiinka aad sheegay sidii igu dartay iyo dhuruqdaa ka baxniyo.
Waarma inaad waxa adigu tiimkaaga inaad kuma jiro Qamar wixii loo adeegsanayo aad leedahay Qamar wax loo adeegsado waa Qamar, waa qof caafimaad qaba, alxamdulillahi rabbil caalamiin, inaad qaaliyo waa caafimaad qaba, guriga sucaad buu joogaa, inaad macan waa caafimaad qabaa, ma fahamtay?
Waxaad tiri Fiiri, haddaadan boorka isku jafayn, sida ninkii baa loo hadlaaye, sida ninkii u hadal.
Oo hadda ma sida gabdhaha kula hadlaya markaan sida hablaha kula hadlaya markaan ku weydiiyey.
Aamus markaaga lagu jawaab. Dee haa, xaggaa laygu darayaa, xaggaa laygu darayaa, maxaa xagga laygu dardaraya?
Omar, bal ukaadi, ukaadi.
Omar, inaad kiiskawaal baad wadaa.
Cabdiqani, mana maqashaa? Walaal, mana maqashaa? Cabdiqani, mana maqashaa walaal? Walaal, mana maqashaa?
Meel u kaadi.
Inaad ergata ninkaa Qamarna walaalaha noo saxaab baa noo dad soo wada kordha baan inaad qaaliya laba ninoo walaalaha kala dil inaad qaaliya.
Hadal dhamayso.
Walaal, Qamar maxaa gaaray hadda? Bal fiiri adigu fikirkaa qabta.
Wade Qamar
Umuurkan iyo iftiinkan naga
Meer u kaadi,
nambar buu leeyahay, nambarkiisa intaad garaac maxaa ku gaadhay ku dhahay maxaa baa Omarow?
Weeray u kaadi, weeray u kaadi, aan hadle. Okay, Cabdiqani Muudgal, walaal, waa kula hadlayaa. Cabdiqaniyow, aniga, adiga iyo Qamaroo iswata idinkaa ii yimid. Markaad ii timaadeen, qolkayga aad igu timaadeen, waa idinku soo dhaweeyey, si sharaf leh idinkugu soo dhaweeyey. Tiraka saddex ah, caawa saddex ah intaad la socotay ninkaa waa la garaacay. Habeen dhaweyta markaanu meesha ka saaraynina wuxuu yidhi, "Niyahow, ninkaas ha ii soo qabanin, asagii baan waxba qaban karin oo jilicsan ee ha ii soo qabanin," buu yidhi. Qolka Qamar Suugaani itus markaan ku idhi, waad ka leexleexatay, qolkiioo maran baad noogu qabatay oo uu Qamar joogin, oon kabihii oolin, oon waxba oolin oo sariir.